Anigu kuma maqlay, adigu haddaad maqlay.
Waan ka umliyey, ilmihiina waa hoos yaalla, kuna wuu ku jiraa. Haddii dhaqaatiir qaadi lahayd iyo haddii ceelkan dhakhaatiir uga imaan lahayd, ba lambarkeedii ma dhacayo.
Sahanka Daljir iyo santarka Calibarre ee degmada Dannood, gobolka Doollo. Santarka Calibarre ee degmada Dannood waa tuulo ay ku nool yihiin bulsho badani, taasoo badankood ay yihiin xoolodhaqato, waxayna ka mid tahay meelaha abaartu sida daran ay u saamaysay. Ha u sii darnaatee, bulshadu waxay halis ugu jiraan biyola'aan. Wardheer oo ah xarunta gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida ayay dhanka waqooyi ka xigtaa ilaa 70 kilomitir. Hase yeeshee waa meel aan lahayn adeegyada khadka taleefanka iyo korontada, taasoo bulshadu ay adeegyadaas u qabaan baahi ballaadhan. Bulshadani ku dhaqan Calibarre markay u baahdaan inay taleefon wacdaan, waxay koraan ama fuulaan geed ka mid ah geedaha ku yaalla tuuladaasi ay ku nool yihiin, kaasoo marka geedka aad korto ama aad fuusho aad helayso anteenka khadka taleefanka. Geedkan ayaa loogu magac daray Gurigaaga Ma Joogo. Sidoo kale waxaa jira geed kale oo ku yaalla Calibarre oo isana la dhaho Iska Kay Dhegayso. Haddaba geedkani habeen iyo maalin ma dad waayo oo waxaa isugu yimaada bulsho aad u tiro badan.
Goobta keliya, geedka keliya dhaliisa ma laga geedaha kale xitaa ma wada geed kale oo xaggaa ah mooyaane oo isna magac lahoo Gurigaaga Ma Joogo la yidhaahdo mooye. Labadaa geed waxa magacyada lagu bixiyay anteenada dadka isugu keenaysa weeyaan. Mid halkaas magaalada xagga show weeyaan. Hadda haddaynu tagno dad baynu ugu tegaynaa. Gurigaaga ma joogaa la yidhahda. Haddaad hadda fuusho qofki iyadoo laga buuxaa tegaysaa. Kan markaa isagana waa magaaladu ku dhow yahay oo Iska Kay Dhegaysaa la yidhahdaayo. Mid sir doonaya iyo mid ribood doonaya mid waa waxa weeyaan meel kale oo anteena laga helayaa ma jirto. Anteenada dadka marka isu keento, muhiimadda waxa weeyaan waxaa isu keenay anteena la'aanta weeyaan dadka.
Mararka qaarkood ayaa waxaa ku kulmaa bulsho badan oo mid waliba rabo inuu maqlo qofkii uu wacay, taasoo mararka qaarkood dhacda in halkaas muran ku dhex maro bulshadii goobtaas ku kulantay kadib markii la ismaqli waayo ee la isu buuqo. Iyadoo ay sidaas tahaybaa waxaa goobtaas geedka yimiday wiil reer Calibarre ah oo geedkani ku yaallo beertiisa, isagoo u baahnaa inuu geedkaas koro, wacdana taleefon. Kadib maxaa dhacay? Markii uu waayey meel uu ka koro geedka ayaa intuu cadho iyo xanaaq isduubay ayuu soo qaatay gudun si uu geedkaba u jaro, guntana ugu gooyo.
Geedka ninaan walaalnaa oo lacag isu dirayay oo heerkaaga oomanaa, meel fogna wuu ku jiraa. Marka geedkii waxaan damcay inaan ku hadlo. Halkana beri baan anigu intaan boos ka samaystay oo aan degay oo barkad ka qotay yaan waxaan ku sameeyey waayo waan ka maqnaa. Geedkii afuushaan isidhi isagaana arlada anteena kale baanu yimid shan ninoo isku haysta. Meelaan ka fula markaan waayo waqtigii naga dhacayo ayaan anigu geedkii inaan jaro damcay. Cadhadaasaa ii geysay, waxaana waa anteen la'aan baa kalifaysa.
Hadda ka hor aniga waxaa igu dhacay nin la qaniinay oo cidlo yaalla, inay Wardheer lala hadlay, ilmihii yaraa la joogayna geed uu saarnaa. Geedkii markuu saarnaa lambarkii galaba meel kasta wuu la hadlay. Danood buu la hadlay, Wardheer buu la hadlay, Cali Barre way soo geli weyday, faham macnaha way imaan weyday. Markii dambe guddoomiyaha laftigiisu ahaa kii Wardheer igala soo hadlay ee qof Cali Barre moobeelkii jiraba lambar buu u diray, lambar buu u diray. Markii dambe lambar baa dhacay.
Dannood baa horta khad noogu dhow. Khadka Dannood baan isticmaalnaa. Khadka Dannood markaad ka soo dhammaato Ceelmixidho oo aad marayso meel la dhaho Gubadka, waad ka soo dhammaanaysaa khadka oo dhan. Halkan caqabadaha ah anteenada waxaan u doonanaa meelaha buuraha iyo geedaha fufulla. Inta kale teleefonkana waa shut down, wuu dansan yahay oo tiraha qabla, sababtoo ah wax khadan male. Aniga teleefonkayga wuu dansan yahay, mar walba wuu iska dansan yahay. Markaan dan leeyahay waxaan la doontaa meel masaafo jirto dee aan cabbaar soconayo. Marka haddee xagga anteenadu aad bay nagu daciif tahay.
Kan jeclahayen u jeelow ma Wardheer baad jirtaye oo hele hele helele ma Wardheer baad jirtaye.
Waxaa kaloo iga qabsaday qofka umulisada ah ee labada carruurta ee mataanaha dhashay ee mid dhabta ii saaran yahay, midkii kan la foolanaysa oo wax bila'aadan oo sukuneeflo oo Cali Barre ama dhakhtar ah oon u yeedhi karaa midna unasa jirin. Waan ka umliyey, ilmihiina waa hoos yaalla, kuna wuu ku jiraa.
Haddii dhakhaatiir qaadi lahayd iyo haddii ceelkan dhakhaatiir uga imaan lahayd, ba lambarkeedii ma dhacayo.
Haddaba dhibaatooyinka geedkan bulshada ka soo gaadha ayaa waxaa ka mid ah inay jiraan dad ka soo dhacay xilli ay geedkaas fuushanaayeen. Waa kan mid ka mid ah oo gacanta ka jabay.
In aan ka hadlo danahayga, islaam baa xanuunsatay, cudur virus iyo wax la dhahaa ku dhacay, corona virus loo bixiyey. Waxaan si aad la hadashid santarkii Cali Barre aad la hadashid baana sidhi. Geedaan fulaa waayey, anoo hadlaya oo meel wax marayaan baa soo dhacayba, waan jabay marka.
Santarka Calibare iyo aagaas waa dhul ay ku yaalaan dhir kala duwani sida qudhaca, bilcil, cadaadda, lebi, hareeri iyo maygaagga iyo weliba dhir kale oo badan. Waxaa intaas dheer geed midhoodkii la cuni jiray ee abaartu xaalifusay sida madheerhka, yicibta, hohobta, mirmircoodka iyo weliba dhafaruurta. Waxaas oo khayraad ah ee arlada ku duugan wakhti xaadirkan waxaa ku gadaaman abaar baahsan oo guud ahaanba saamaysay deegaanka Soomaalida.
Dhir badan baa ka baxda deegaanka iyo dalka. Tusaale ahaan, geedkan aan ag taagannahay magaciisa waxaa la yidhahdaa xoday. Wuxuu daawo ka yahay sida hoogo oo kale, waxyaaba badan oo manaafacaada buu leeyahay. Wuxuu kaloo uu leeyahay tallaal buu leeyahay, waa la tallaalaa, wuu baxaa sida geed hindiga oo kale. Waxaa lagu tallaashaa daaradaha, lagu tallaashaa guryaha, lagu tallaashaa.
Sahankani Daljir ee gobolka Doollo, gaar ahaan Danood, waxaa idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinayay anigoo ah Jamartiyaxi.